Walaalayaal, marka Etoobiya waa talis gaaleed oo weliba saliibiya oo talisyada kufriga ee adduunka ee waaweyn ayay halkan u fadhidaa, wakiilkooda ay u tahay. Dowlad islaamana ka dhalan, kitaabka Ilaahayna aan lagu xukumin. Shaqadeeduba waa intaa. Intaasaa lagu maalgeliyaa, lagu biilaa, lagu koolkooliyaa Itoobiyaba. Marka waa inaad fahantaan hadafka Etoobiya. Marka Etoobiya, walaalayaal, waa taas talis saliibiya inay tahay ama kristaana inay tahay. Maxaa u dheer? Waxaa u dheer inay inaga haysato dhulal badan, inaga haysato dhulkan la yidhahdo Soomaali Galbeed iyo dhulalka kale muslimiinta kale. Waxaan ka hadlaynaa haddaynu nahay afkii Soomaaligan ku hadlaya muslimiinta Soomaaliyeed haddaad tihiin, waxay naga haysataa dhulkan aynu u naqaano Soomaali Galbeed. Dhulkaas waa dhul ma madaxa banaana. Etoobiya gacanta ku haysataa, xoog baanay ku haysataa, magacii la doonamaha loo bixiyo. Walaalayaal, dhulka la doonaya in la siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii ka horreeyeyba ee Etoobiya heshiiska la galay, dhulka ay doonayeen in la siiyo waa Saylac iyo soonaheeda. Waa intaas dhulka ay haystaan. Dhulka caadiga berriga ay naga haystaan ayaa berri kale iyo bad loogu daraya. Waxaad is weydiisaayoo kale, marka la leeyahay waxaa la siinaya saldhig ciidan oo badda ku yaalla, halkay soo marayaan? Waa in dhul la siiyaa. Waxaa dhaba 20kii kilomitir la sheegayay iyo ka badan bay la siinaya. Waxa weeye waa gumaysi iyo dhul qabsasho hor leh oo lagu darayo dhulkii inaga maqnaa. Caqiide ninkii isagoo caqiidadiisu khaldanaydba, ninkii Maxamed Siyaad Barre isagoo shiyuuci ahaa ayaa haddana wuxuu ahaa ummaddan yani geyinka ku noole muslimiinta masaalix badan buu u ilaaliyey. Xaqiiqada marka laga hadlayo, markaynu ka hadal caqiidadiisa, haddaynu dhinaca iska dhignay wuxuu rumaysnaa iyo siduu u luunsanaa, laakiin wuxuu ahaa nin ummaddan u ilaaliya dana badan. Yani bal adigu tiri xitaa warshadaha uu ka tegey ee aan iminkan waxba laga hayn 30 iyo dheeraad sano kadib. Sidoo kale dhulkan wuxuu ku dadaalay inuu soo celiyo dhulkan ay naga haystaan. Marka markii la soo celin waaya dhulka ay naga haystaan, markii aynu ka aamusnay, markii loo ictiraafay, ayaa waxa weeye waxay damceen markaa inayna soo hungureeyaan baaqiga. Ma waxaad aaminsan tahay inay intaa qura ku ekaanayaan? Wallahi ku ekaan maayaane. Waxa weeye waa qabsasho cusub. Meeshan waxaa la doonayaa in lala wareego dhulkeennan. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad islaama 100%. Soo heli maysid tuulo la odhanayo waxa weeye tuuladaa waxaa ku nool in gaala ah, Kristan ama yuhuud Soomaali ah ayaa ku nool, ama yuhuud ama Soomaali buudiina ama Soomaali mulxidiin oo waxa weeye diin nooc kalaa haysta. Soo heli maysid dhulka Soomaaliyeed. Way jiraan murtad yani diinta islaamka ka noqday, way buuxaan oo waynu aragnaa oo baraha bulshada waynu ka aragnaa, waaqicaynu aragnaa dad diinta ka noqday, kuwaas waa murtadiin. Laakiin Soomaali asliya, kufrigiisu asli yahay oo qabaa'il oo meel degan la soo heli maayo. Sidaa awgeed gaalada naxdin bay ku tahay ummaddan muslimka ah ee 100% ah ee aan ku jirin wax inxiraafa. Yani halis baa laga baqaya, halis gaalada oo dhan baa baqaysa. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam wixii la siiyey gaarka uu yidhi waa lay siiyey, waxa weeye in laga boqo meel jirta bil loo socdo. Markay muslimiintu ay jiraan meel bil loo socdo, gaalka argagax baa gelaya. Markaa gaalada talisyada kufriga ee adduunka galbeedka jooga, beriga jooga, muslimiinta geyiga Soomaaliyeed ku dhaqan iyo geeska Afrika way ka baqayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, Soomaalidan dadaal baa ku socda, dadaal xun baa ku socda, makru leyli wannahaar baa ku socda, dhagar hadhiyo habeen la maleegayo oo ay gaala maleegayso, adeegayaashooda magaca iyo midabka inooga eeg ay u shaqaynayaan baa jirta oo la doonayo dhulkan in muxuu ahay lagu wareejiyo gumaystaha. Sidaa awgeed la bixiyo waa inaad tidhahdaan maya, idinma matelo, idinkuma matelo, qofina idinkuma matelo dhul muslimiina in dal gaalaa la siiyo, marnaba ma dhacayso. Been yaan laydiin sheegin. Haddii la yidhahdo waa ganacsi, haddii la yidhahdo waa la kiraynaya, haddii la yidhahdo waa 50 sano, haddii la yidhahdo waa 99 sano, intaaba waa la yidhi waa been. Beentaa yaan laydiin sheegin. Waa dhul la siinayo, saldhig ciidan ayay doonaysaa in la siiyo, marin bay doonaysaa badda, waxay doonaysaa dhul iyo deked bay doonaysaa, meel ay badda ka gasho iyo dhul kaloo ay qabsato. Heshiis baa dhacay, laba heshiis baa muxuu ahay lagu siiyey Laba heshiis baa lagu siiyey saldhigga ciidan iyo marinka badeed Ethiopia, waxaana siiyey dad Soomaaliya siiyey. Labada heshiis maxay ahaayeen? Heshiis wuxuu ahaa, wuxuu ka dhacay Addis Ababa ka dhacay 2024-kii bishii koobaad kowdeedii, sanadkii la dhaafay, sanad buraa ka hor. Waxa weeye halkaasaa loogu saxeexay. Waxa weeye taliskii hore ee Somaliland ka arriminayey ee uu horkacayay Musabix ayaa u saxeexay. Muxuu ugu saxeexay? Wuxuu ugu saxeexay, wuxuu yidhi ictiraaf bayna siinaya, saldhig baan siinayaa, dhul baan siinayaa. Wadays warka Saylac iyo Lugaayo wadaysa, wayna aqoonsanaya, mujarad wayna aqoonsanaya, gaal baa i aqoonsanaya, ayaan u jarayaa intaasoo kilomitir oo dhula oo berri iyo badba leh si ay dhulkayga u gumaystaan. Wuxuu ahaa heshiiskaasi, horena waanu uga hadalnay, wuxuu ahaa heshiis baatila buu ahaa, xaqdarraa buu ahaa, heshiis baatila oo Ethiopia dhulkayna lagu siinayo ayuu ahaa. Heshiiska labaad ee Ethiopia loo saxeexayna waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu saxeexay Anqara, xarunta dalka Turkiga, bishii lasoo dhaafay, bishii Jumaadul Aakhir 1446 hijriya, ama bishii December 11-keedii sanadkii tegay 2024-ka, halkaasuu ugu saxeexay. Inay hesho Ethiopia wax loogu yeedhay marinbadeed, ganacsi bay ku sheegeen, marinbadeed aamina oo laysku hadlayn karo oo waara, sidaasaa lagu heshiiyey. Ma heshiis soon, waa heshiis soo baxay oo la akhriyay warmurtiyeedkiisii ka soo baxay Anqara bilkood. Walaalayaal, dadka noocaasa ee Soomaalida matelaya xaq uma laha inay dhulkeenna bixiyaan, taaka dhulkeenna. Dowlad saliibiya oo colaad inaga dhaxayso marnaba xaq maaha in la siiyo dhulkeena. Hadday dad islaama yihiin oo ay muslimiin aynu mid aynu isku nahay, waxa weeye dhulka waynala leeyihiin. Dhulkan waxaynala leh oo Ethiopia lagu siinayo dhulkeenna iyo baddeenna iyo xeebaheenna waa xaqdarro, waa waxba kama jiraan. Waa inaynu diidnaa, waa inaynu ka soo horjeesanaa, waa inaynan u ogolaan kuwa muxuu ahaye Soomaalida sheeganaya ee lee waxaanu matalaa Soomaali baanu matalaa. Walaalayaal, dadka siinaya Ethiopia dhulkeena ee saldhig military, saldhig ciidan oo baddaa siinaya iyo dhul ay qabsato, dadkaasi waxa weeye dabadhilif u shaqeeya gumaystaha Ethiopia. Dadkaasi xor maaha, waa cumalaa, iyagay u shaqeeyaan. Waxaan idinku baraarujinayaa, dhulkiinna ha ka ogolaanina inay Ethiopia qaadato oo saldhig ciidan looga sameeyo oo ay marin ku yeelato. Baddii ay lahayd Eritrea ka qaadatay, Eritrea ka goosatay, Eritrea ha u doonato. Hadday bad doonayso, Eritrea xoog kaga qaadatay, ha u doonato Eritrea, meeshay doonato ha u doonato, laakiin innaga maya, ha yeelina, ku baraarugsana. Xoog baa lagu haystaa Soomaalida Ethiopia odhanina, waxaad tirahdeen dhulka Soomaaliyeed ee Ethiopia haysato, erebixinta saa u bedela, dhulka Soomaaliyeed ee Ethiopia haysato. Laakiin Soomaalida Ethiopia haddii aad tidhahdid, waxa weeye waxaad qiraal ka tahay ama aad qiraysaaba in dhulkaasi aanad lahayn haddaad tahay muslim Soomaaliya. Walaalayaal, dhulka la doonaya in la siiyo Xasan.